Waxaan aanan sugi karin oon ku faraxsanahay in qof muwaadina reer Somaliland uu heli doono guri uu ku noolaado oo qurux badan oo isagu uu leeyahay. Dowladka hoose ka ahaan waa mas-uuliyaadkayaga qof kastoo muwaadini dhul uu degay inuu helo, kuwa aan dhisan karinna ay helaan weliba dhulkii oo dhisan. Waa riyo weyn, laakiin way fog tahay xilliga ay suuro gelayso. Marka in qof muwaadina nasiibkiisa uu kaga heli doono kombaniga Somtel gurigan quruxda badan ee gudihiisana arkay oo weliba goglan, ma sugi karayo maalintaa qofkaa muwaadinkaa inaan farxadda la wadaago oo furaha ammaanada ah een u hayo aan gacanta ka geliyo, dabeetana aan ogaaday in qof reer Hargeysa ama reer Somaliland uu maanta maalintaa helay gurigu isagu iska leeyahay, dhulu isagu leeyahay, uu degan yahay oo uu ku noolaanayo. Waa maalintaasi maalin qiimo leh ayay noqon doontaa. Marka furaha in Somtel igu soo wareejiso oo aan sugo qofka ku guulaysta oon dabeetana ku wareejiyo. Aniga maalinta farxadda ugu weyni waa maalintaan ku wareejiyo furaha qofka muwaadinkaa, hooyadaa, inankaa, inantaa, odaygaa. Maalintaas ma sugi karo. Marka furi waan hayaa. Gurigana wuxuu ka mid yahu guryahan hadda hayno ee muwaadinka hela aanu ku wareejin doono. Nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa dhammaan macmiishiina. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa qof mudan oo u baahan oo baahi u hayso guriga, guri ahaan ugu baahan, meeluu dego horeba u la'aa, sabool ahaa, aan dhisan karin, aan dhul iibsan karin. Aantoon ognahay Hargeysa cidina dhul ma goynayso. Waxaan ducada u gaar yeelayaa qofkaa baahida gaarkaa u qaba. Ilahay waxaan ka baryayaa qoys aan lahayn meelay degaan iyo guri ay ku noolaadaan inay ku guulaystaan oo macmiishiina ka mid a. Waanan maalintaa insha Allah aan wareejinaynana waan joogi doonaa halkan. Dabeetana waxaan qayb ka noqon doonaa farxadda qofkaa wejigiisa saaran inuu yeeshay guri uu isagu iska leeyahay. Waxaan rajaynayaa gurigaasoo goglan oo qurux badan oo ilaa biyi taangiga macaa biyo ugu jiraan qofka, oo haddaad doontaan macaawiciyadda iska sii taallo, inaan qoyska keeno oo markaa carruurtii iyo hooyadii iyo odaygiiba markaa ay soo galaan, ama uu noqdo inan ama inan dhalinyaro ahoo guuru diyaar ahaa oo markaa ay kuba aqal galaan oo maaragtay arooskooda halkan uu ka dhaco.